Caqliga gaaladu maanta ay sheeganayaan iyo maqal haddii ay maanta sheegtaan, maalinka qiyaamaha waxaasoo dhan way inkiri doonaan oo waxay leeyihiin adduunka intii la joogay hadduu caqligu shaqayn lahaa oo caqligaygu sida saxda uu u shaqayn lahaa, maqalkayaguna sida saxda hadduu u shaqayn lahaa, naarta saciiro ehelkeeda ma noqoneen bay odhan doonaan maalinka qiyaamaha. Lidaalika dad badan oo muslimiina inay maqalka waxun u isticmaalaan, inay carabka waxun u isticmaalaan, inay aragga waxun u isticmaalaan, inay dhaqaalahooga meel xun u isticmaalaan, inay araggooga meel xun u isticmaalaan, waxaa keenaya Ilaahay nicmaddan siiyey bayna garan bay ka dhigan tahay awooddiisa. Waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Kii Ilaahay rumaysanow, aakhira inay jirtana ku xisaabtamayo buu nebigu yidhi, war khayrun ku hadal ama iska aamus buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dad haddaad aragto wixii ka soo horbaxaba ay daawanayaan, dad haddaad aragto wixii ka soo horbaxaba ay maaragtaane wax ka sheegayaan, dad haddaad aragto wixii maskaxdooda ku soo dhacaba ay ka warbixinayaan oo aan waxba u fiirsanayn oo tabayun aan ku shaqaynayn haddaad aragto, dadkaasi Ilaahayna ku xisaabtami maayaan, aakhira inay jirtana ku xisaabtami maayaan bay ka dhigan tahay. Labadaas ninka garanaya buu nebigu leeyahay sifada lagu yaqaano waa maxay? Ama khayrun buu ku hadlayaa ama uu iska aamusayaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa la weydiiye oo lagu yidhi: man najaatu, nebi allow, acmaasha lagu nabadgalo bal noo sheeg. Markaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, acmaasha lagu nabadgalo ayaa nebiga la weydiiyey, man najaatu, camalka aakhire lagu nabadgalayaa bal noo sheeg. Carabkiisii buu nebigu qabto, wuxuu ku yidhi: carabkaaga qaba buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa saxaabigii yidhi: nebi allow, ii biiri. Markaabuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: dembigii adiga kaa dhacayna la oy, dadka kale laguma diran adige, adiga dembi wixii kaa dhacay isxisaabiyo, dunuubtii horey aad u gashay halkaa keliga intood fadhiisata ka oy, inuu Ilaahay dembiga kaa masaxo kaa dhaafo, aqalkaaguna ha kugu filaado, ha ku deeqa buu rasuulku yidhi. Kafaa bilmar'i isman an yuxadisa bikulli maa samic. Qofka dembi waxaa ugu filan wuxuu maqlaba isna dadka usii sheeg sheego. Wuxuu maqlaba isagoo aanan u fiirsan inuu mujtamaca ku dhex tuuro. Aafatulisaan, carabkan waa aafo. Marna carabka khayr buu sameeyaa, waa makiinadoo marna khayr buu soo tuuraa, oo markaad adkaarta aad u isticmaasho khayr baad u isticmaashay, markaad qur'aan akhriska u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad islaax daatalbayn aad u isticmaalayso khayr baad u isticmaashay, markaad dacwadda iyo amri bilmacruufka aad u isticmaalayso khayr baad u adeegsatay, markaad ummadda cilmiga aad ku barayso khayr baad u adeegsatay. Marka aad dadka xamanayso ama dadka aad caayayso ama dadka aad ku been abuuranayso ama wixii aad maqashaba ummadda aad u gudbinaysana, carabkii wuxuu soo tuurayaa naar buu soo tuurayaa, macaasi buu soo tuurayaa, dunuub. Wa ina alcabda la yatakallamu, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, addoonku kelmad ayuu ku hadlay buu rasuulku yihi, kelmad oo Ilaahay caza wajalla uu raalli ka yahay oo Ilaahay uu jecel yahay, deedna Ilaahay caza wajalla uu ugu dhowaanayo, Ilaahay raalli uu kaga noqonayo. Wa ina alcabda buu nebigu yihi, addoonku kelmad wuxuu ku hadlayaa uusan marka horeba uusan u meeldayin, ma khayr bay ahayd, ma shar bay ahayd, ma ummadda isku keenaysaa, ma ummadday kala fogaynaysaa, uma meeldayin. Deedna kelmaddii buu iska tuuray. Meel 70 sana loo socdo naarta jahannama markay jirto in la eg buu kelmaddu u fiirsan uu iska tuuray, ayuu naarta jahannama ugu dhowaanayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal afkaaga ka soo bixi maayo, labadaa malag baa qoraysa baa la yidhi, markaaba qalinkay la dul joogaan. Wa min raxmatihi, naxariista Ilaahay waxaa ka mida baa la yidhi, khayr marka carabkaaga uu ka soo baxana markiiba xasanaa lagu qorayaa, xasanadiina 10 baa lagu gaadhsiinayaa. Marka dembi uu kaa soo dhacana, malagii sharka qoraayey ayaa malaga kale ayaa ku odhanaya: ka joog, bilow Ilaahay istikfaar weydiisay oo addoonkan Ilaahay u soo noqon. 6 saacadood baa loo kaadiyaa, maalin barhkeed baa loo kaadiyaa, bal addoonkaasi inuu dembiga ka soo noqdo, ka toobad keeno.
Hadduu dembi inuu ku hadlay uusan garwaaqsan oo uunan ka soo noqon oo istikfaar uunan Ilaahay weydiisan, hal dembi baa lagu qorayaa buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, waxaan la yaabay buu yidhi, oon la yaabay addoon halaagsamaya oo wixii uu ku badbaadayeyna maaragtaan ay agtiisa taallo. Markaasaa lagu yidhi, yaa amiira almu'miniin, camalka lagu badbaada bal noo sheeg. Markaa buu yidhi, waa istikfaarta weyn buu, waa istikfaar. Man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hammin faraja warasaqahu min xaysu laa yaxtasibu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka istikfaarta laazima ee istikfaarta badiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hami kastoo la soo darsa buu nebigu yidhi, faraj degdegaa Ilaahay u keenaa, cidhiidhi kasta oo uu la kulmana meel uu ka baxa baa Ilaahay u yeelaa, arsaaqadana meel uu ka filin baa laga siiyaa buu rasuulku yidhi. Tuuba, tuuba buu yidhi Caliy bnu Abi Taalib, waa liibaanay. Kee liibaanay baa lagu yidhi? Ninka maalinka qiyaamaha saxiifadiisa, ninka maalinka qiyaamaha kitaabkiisa istikfaar badan dush ka dul hela, wallaahi kaasi uu liibaanay buu yidhi Cumar bnu Khadaab. Cumar baan qalada inuu lahaa baan jecelahay. Aalad carabkan marna cadaab buu kuu dhowaynayaa, marna jannada xaggeeduu kuu dhowaynayaa. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, laba kelmadood buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo carabka dusheeda ku fudud, miisaanka qiyaamahana ku culus buu nebigu yidhi. Ilaaha raxmaankan agtiisa loo jecel yahay waa labadee? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Dikrigu waa camal loo isticmaalo carabka. 100 jeer baad odhan karaysaa, 1000 jeer baad odhan karaysaa, gelin horaad samayn karaysaa, gelin dambaad samayn karaysaa. Xataa tahaaro looma shardiyo dikrigu. Keliya baytalmeyga markaad gelaysid unbaa lagaa rabaa inaanad xasuusan. Inta kale oo dhan meeshaa doonta joog, meeshaa doonta mar, xaaladaada doonta ku jir, waa cibaadada baa la yidhi meelna aan loo shardin, tahaarana aan loo shardin, wakhtina aan loo shardin, ilaa markaad xamaamka aad galaysid mooyaane. Inta kale oo dhan waad isticmaali kartaa. Intaad wixii kugu soo dhacaba aad ummadda u gudbinaysid adoonan ka fiirsanaysan waxani ma sharba, ma khayrba, ma sharba, ma khayrba, ma sharba, adoonan u fuursan, intaad wax walba ummadda aad u sheegaysid, maxaa kuu diidan inaad ummadda khayrka aad u sheegto? Weliba zamankan maanta inta aalaadkan tawaasul alijtimaacigu uu soo baxay, waxaan baraha bulshada loo yaqaano ay soo baxeen, waxaad waxalli waxaad ku hadasho dhanba uu duuban yahay. Bal ka warrama hadduu wararkaa la duubayo, hadduu shar kuu galo, ka warrama. Xagga Ilaahayna wuu kuu galay, xaggii bini aadamkana uu kuu galay. Xagga Ilaahay uu kuu galayo waa kii nebigu lahaa: albiru laa yablaa, waddambu laa yunsaa, waaddayaanu laa yamuut, icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Albiru laa yablaa, khayrka iyo samafalka aad samaysid kaama baaliyooba buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiga aad samaysana lama ilooba buu rasuulku yidhi. Ilaahayna waa ma dhinto, xayun daa'im weeyaan. Icmal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan. Ina aadanow, sidaad doonta u dhaqan, sidaad adigu Ilaahay ula dhaqanta, adna Ilaahay adigana kula dhaqmi doonaa. Dembi lama iloobo, waa la qorayaa markiiba. Wawudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina washuhada, wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Wawudica alkitaabu, maalinka qiyaamaha kitaabkii qof walba camalkiisa loogu qoray ayaa hortiisa la soo dhigi doonaa. Wawajaduu maa camiluu xaadiran. Fatara almujrimiina, kuwii mujrimiinta ee dembiga badnaa ee adduunka dusheeda Ilaahay ku casin jiray, markii ay arkaan kitaabka waxa ku qoran way cabsoonayaan markiiba. Cabsi baa ku bilaamaysa iyaka, waayo adduunka dusheedii bay cabsooni waayeen, way murugoonayaan.
Limaada adduunka dusheedii bay ka murugooni waayeen aakhirada, way cabsoonayaan, Ilaahay bay ka cabsani waayeen, qiyaamaha ayay ka cabsani waayeen, xisaabta aakhiray ku xisaabtami waayeen. Halkaasay markaa iyaga cabsidoodu ay ku haleeli doontaa. Wayaquuluuna markay kitaabka uu nin walba kitaabkiisa uu kala furo, muxuu odhan doonaa markaa? Maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Waxa uu leeyahay, way maxaa u ahaaday kitaabkan buu leeyahay, waxbaba kamaba teginba haba yaraatee, dembi yar iyo dembi weyn midna kama tegin. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu yidhi, waa qosolka weeyaan, markaad dhoolla caddaynaysana waa la qorayaa, markaad afka kala qaadaysa sida mutakabiriinta aad u qoslaysidna qosolkii labadiiba waa la qorayaayo, kitaabkaas waxba ka tegi maayo. Wawajaduu maa camiluu xaadiran, wixii adduunka dusheeda ay ku soo qabteen oo xaadir ayay hortooda kala kulmi doonaan. Walaa yadlimu rabbuka axada. Yaa Muxamed baa la leeyahay, Rabbigaa axadna ma dulminayo, Ilaahay waa caadil, cadliga dhanba xaggiisuu ka yimaada. Xagga Ilaahayna kitaabka wixii aad ku hadashay uu kugu qoran yahay. Xagga bini aadankana zamankan maanta waxaad ku hadashoo dhan waa la duubay, ogow, waa la soo dayn. Haddaad adduunyo ka hadashayna way duuban tahay, haddaad qabyaalaad ka hadashay way duuban tahay, haddaad siyaasad ka hashay way duuban tahay, haddaad been ka hadashay way duuban tahay, haddaad ummadda fidnad aad dhex dhigtay way duuban tahay, haddaad ummadda wanaag u sheegtay way duuban tahay. Weliba bini aadamku wacdigaan sheegayno, cilmiga culammadu manaabirta ay ka sheegayaan ee tawaasul alijtimaaciga laga duubayo, niyadday u qabteen kuwan iga duubaya niyaddaan u idhi ma garanayaan, laakiin Ilaahay baa og aniga niyaddeeda waxaan u idhi. Ana aghna ashurakaa'i can ashirk, man camila camalan ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Ilaahay baa yidhi xadiis alqudsi, in camal aniga cid kale layla wadaajiyo waan ka qanisanahay, waan ka deeqtoonahay baa Ilaahay yidhi. Ninka camal qabtay, camal saalixa qabtay, camalkaa uu qabanayana cid kale ila wadaajiyey, maalinka qiyaamaha shirkigii uu camalkaa galay camalkiisa waan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. Cidduu ii sharig yeelaya isagaan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. War Ilaahay waa qalbi la jire. Waxaad u tidhi hadalka ma khayr baad ula jeeday, ma Ilaahay dartii baad ula jeeday, ma bini aadam baad istusaysay? Tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun, tarku lcamali min ajli nnaasi riyaaun, waalcamalu min ajli nnaasi shirkun, waalikhlaasu an yucaafiyaka minhuma. Fudayl binu Cayaad baa odhan jiray, camalka wanaagsan ee diiniga ood u daysid dadka ay arkaaya waa istusnimo, camalka wanaagsan ood u qabato dadku ha igu arkaanna, waxuu odhan jiray waa shirki. Ikhlaaskuna labadaasuu u dhexeeyaa buu yidhi. War kaa diinigee ka hadlayno ayaan wallaahi suma wallaahi aan cabsanayna aakhire in lanagu qabto oo maxkamadda Ilaahayna qabato ina tidhaahdo, hadalkaa markaad ku hadlaysay ma anigaad iila jeeday mise dadkaad istusaysay? Maxaad u malaynaysaa ninka fagaaro intuu soo fadhiistay wixii mujtamac uu ku dumi lahaa ama wixii ummadii ay ku halaagsami lahayd ninka social mediaga geliyana ka warrama isagana? Imaam Bukhaari raximahullah ayaa yidhi, arju llaha, arjuu an alqa allaaha, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan la kulmo maalinka qiyaamaha anoo la ii qabsan inaan qof muslima aanan xantay, aanan xamanin. Noloshiisii oo dhan buu ka sheekeeyey. Waa ascab shay nin muxaditha oo cilma alxadiiskii welibana saxiixiisii iyo daciifkiisii kala saaraya inuu nin sheekh wax ka sheegi waayaa ama raawi uu wax ka sheegi waayaa waa shaqo adag weeyaan siduu arrinkaas ku ilaaliyey. Laakiin taqwadiisa, iimaankiisa iyo cabsida Ilaahay halkuu ka taagnaa, waxa uu imaamkaasi uu yidhi, waxaan raje ku qabaa oon rajaynayaa maalinka qiyaamaha Ilaahay inaan la kulmo anoo qof muslima aanan soo xamanin adduunka intaa ku noolaa. Xantuna waa maxay? Malghiiba baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ghiibadu waxa weeyaan dikruka akhaaka bimaa yakrahu baa nebigu yidhi. Walaalkaa waxa uu dhibsanaayo ood ku sheegtid buu nebigu yidhi waa ghiiba weeyaan. Waxa uu markaasay saxaabadu yidhahdeen, Nebi Allow, oo sifadaa aan ku sheegay Ceebtaa aan ku sheegay hadduu leeyahayna, haddaad isaga oo ku maqlayn aad gadaashiisa ka tidhi, waad xamatay buu nebigu yidhi. Waxa uusan lahayn haddaad ku sheegtayna, waad ku been abuuratay buu rasuulku yidhi. Saxaabi baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, awsinii, ila dardaaran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, laa tasubanna axada, axadna ha caayin buu ka yidhi. Axad, xataa bani aadan lama odhan, midna ha caayin. Saxaabigii isagaa ka sheekeynoo wuxuu yidhi, dardaarankaa maalintuu nebigu isiiyey calayhi salaatu wasalaam dabadeed qof bini aadana ma caayin, neef geela ma caayin, neef adhiya ma caayin, waa iska daa bini aadan, iska daa xayawaankii baa iga nabadgalay buu ku leeyahay. Bini aadankii Ilaahay abuuray hadday kaa nabadgeli waayaan, ka warran? Zamankeennan maanta aan joogno runtii xilli adag baan ku soo hagaagnay, xilli adag, xilli adag oy adag tahay qofka mu'minka iimaankali siduu diintiisa ku badbaadsada way adag tahay maanta. Takuunu fitna buu yidhi Xudayfa, Xudayfa bnulyamaan, Allah raalli ka noqday, ayaa yidhi, fitnad baa imani doonta aakhiru zamaanka ah, tacruju fiiha cuquulu rijaal buu yidhi, caqliga raggay kori doontaa buu yidhi, xataa laa takaadu taraa caaqilan. Waxaad dhici doonta inaad heli weydidba qof caqlila oo ummaddu ay daba joogsato. Tawaasulan ijtimaaciga, waxaan baraha bulshada aan idhaahno, balgal ma dadka caqliga leh ee cilmiga leh ee alla kacabsiga leh ee diin dadka halkaa u soo dhex mariyey ayaa inta badan la dhegaystaayoo la daawadaa, mise dadka macaasida ka shaqeeya? War culummadii heesada kuweeba inta badan la dhegaystaa? Baalkan innagaa daawadee, kuwee la dhegaystaa? Bal sheeg, kuwee la taageeraa bay kula tahay? Siyaasiga iyo caalimka rabbaaniga keebay ummaddu maanta dhegaystaa ku xidhan tahay? Culummadu maxay tidhi la odhan maayo, laakiin siyaasigii reer hebel muxuu yidhi baa la leeyahay maanta. Siyaasiga zamankan, siyaasiyiinta zamankan caalamka joogta, nebigeennu wuxuu sii sheegay 14 qarni ka hor buu nebigu sii sheegay ummadda maanta iman doonta zamankan, 14 qarni ka hor. Fitnad baa iman doonta buu yidhi Xudayfa bnulyamaan. Xudayfa ayuu ahaa, ma taqaanaan? Wuxuu ahaa ninkii yidhi, dadku nebiga khayrkay weydiin jireen, aniguna sharkaan weydiin jiray buu yidhi. Dhibaatada iyo fitnadda soo socota ayaa Nebi Maxamed weydiin jiray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anoo ka cabsanaya inay fitnadaasi wax iga soo gaadhaan. Waliba fitnadda uu ka cabsanayay maaha fitnad qabiil ma ahayn, fitnad siyaasadeed ma ahayn, fitnad maal ma ahayn, fitnad macsiye ku salaysan ma ahayn, fitnatu diin bay raggaasi ka baqayeen. Fitnatu diin. Satakunu fitan ka qitaci leyla almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, yumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, fitan baa soo socota buu nebigu leeyahay. Fitan, baadiruu bilacmaal, ee camalka khayrka u sii degdega, salaada u degdega, iimaanka u degdega, masaajidda u degdega, khayrka u degdega. Aniga gadaashayda buu nebigu yidhi fitan baa iman doonta. Fitan maxaa la yidhaahdaa? Waa waxlii wixii Ilaahay wixii uu kuu abuuray kaa weecinaysa ee kaa mashquulisoo dhan waa fitnad baa la yidhahdaa. Haweenku fitnaddu way soo galayaan, lacagtu fitnadu way soo galaysaa, masabku fitnadda uu soo galayaa, tijaaraddu fitnadda way soo galaysaa, diinta inbaa fitnadda soo galaysa. Waxa leeya wixii Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka Nebi Maxamed, Ilaahay iyo rasuulka dhab inaad u raacdo, waxa leeya wixii kaa leexinayo o dhan waxaa la yidhahdaa magaciisa fitna baa la yidhahdaa. Reer Bani Israa'iil fitnadooda dumar buu nebigu ku sheegay, ummadda Nebi Maxamedna fitnadeeda waxaa lagu sheegay xoolaha lagu sheegay. Markaa buu Nebi Maxamed ina leeyahay fitnad baa soo socotee camalka u degdega. Weliba sidee?
Habeenka saacadba saacadda ka sii dambaysa siday u kala mugdi badan tahay ayay fidnaduna zamanba zamanka ka dambeeya u sii badani doontaa. Markaasuu nebigu sifeeyo, wuxuu sheegay gellinka hore qofku wuxuu waabariisanayaa isagoo mu'mina oo iimaan leh, waxa uu galabaysanayaa isagoo mu'mina, isagoo gaal uu galabaysan buu rasuulku yidhi. Gallinka hore muxuu la waabariistay? Mu'min. Acmaashii dadka muslimiinta lagu yaqaanay ee mu'miniinta loogu markhaati kacayay ayaa gellinka hore lagu arkayaa. Gellinka dambena waxaa lagu arkayaa acmaasha dadku ay ku gaaloobaan baa lagu arkaya isagoo ku dhex jira. Wuxuu galabaysan isagoo mu'mina, wuxuu waabariisan buu nebigu yidhi isagoo gaala. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii dhannayd wuxuu dhaafsanayaa dheef yaroo adduunyo. Adduunyo diinta islaamku maxay ku leedahay? Been ha sheegin. Baraha bulshada haddaad been ka fidisa ka warran, ma saxba? Oo maxaad u fidinaysaa beentaa? Mid lagu yidhiyo wuxuu idhi rasiqiiba halkaa nala galay buu yidhi. Waxaad xalaal ku weyday seed xaaraan ugu doonay markaa? Miyaad Ilaahay ka baqayn? Kii noolaa bay dilayaan, kii caafimaad qabayna uu bukaa bay ile dhakhtaradu jiif ah. Maalmo dhawata aniga aad baaba laygu soo ducaynaya, ducadii waan ka faa'idaystay. Hadda waanuu iska caafimaad qabo, magaalada iska dhex wareegaya, oon baa layla soo hadlaa, iska warran sheekh, waar dameer waan ka caafimaad weynahan baan ku idhahdaa. Wixii la sheegaba haddaad qaadood fidiso waa dembi. Laakiin maxaa noqonay? Waxa qofka xumaanta ka qabanaya waa iimaanka, waa la kacabsi. Gaadhiga maxaa qabta? Frem baa qabta, bariigga. Hadduu gaadhigu beriga goosta ka warrama, meel walba uu geli. Maxaa dhacday maanta adoo muslima, adoo muslim sheeganaya inaad been sheegto? Maxay ku dhacday adoo muslima inaad macaasi ku dhacdo? Maxay ku dhacday adoo muslima inay salaada ku dhaafto? Maxay ku dhacday adagoo muslima inaad muslim xamato? Maxay ku dhacday adoo qof muslima inaad qabyaalad ka shaqayso? Maxaa keenay? Gaadhigu waa bilaa beriig, meel kastuu galaya marka dam dam dam, berigii baa ka go'ay. Gaadhigu berigu markuu ka go'a ma la wataa mise garaashka la iska dhigaa? Yaade geerashka la dhigaa soo maa? Kulligeen waxaan u baahnay geerashka in la dhigo. Geerashkuna waa maxay? Waa khuruushka baxa, khuruushka baxa. Annagu jamaacadada markaan saarno wax kale uma soo hagaajino, qofka iimaankiisa unbaa loo ziyaadiya, wax kale maaha. Qur-aankii culummadu akhrinaysa unbaa loo sheegaa, xadiiskii unbaa lagu baraarujiyaa. Waxay culummadu masaajidda jumladda ku sheegayeen unbaa tafaariiq ugu sheegnaa. Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistay baa beri culummo uu la hadlaayey ayuu yidhi, horta culumoy annagu masabkiinni ma qaadan ogaada buu yidhi, laakiin inninkaa niga hoos shaqaynaa buu ku yidhi, inninkaa niga hoos shaqaynaa. Waayo ganacsatadu waa labo, qolo jumlad wax ku keenta iyo qolo hee tafaariiqlayaal, waa kuwa bagaashlayaasha. Labadaa qolo may wada shaqeeyaan mise way isnacaan? Bal sheega dee. Ila ninkan jumladda wax ku keenaya hadduu qoladii tafaariiqlayaashii waaye ka warrama, tijaaradiisu ma soconaysaa? Idan culummadu tafaasiirta jumlad bay noogu marayaan, xadiiska jumlad bay noogu marayaan, fiqiga jumlad bay noogu marayaan. Jaamacaadka dacwadduna tafaariiqlayaal weeyaan oo xadiiska culummada ka maqleen ayay maalinba tuulo geeyaan. Qofka iyaka soo raacana meel kale ma geeyaan, bal culummaday ku soo xidhaan, cilmigay jeclaysiiyaan, masaajidkay jeclaysiiyaan, salaaday jeclaysiiyaan, qur-aankay jeclaysiiyaan, wanaaggay jeclaysiiyaan, dadka wanaagsan bay ku soo xidhaan. Nabadgelyadii kuma fillo, arsaaqad bay haystaan, arsaaqadii baraka ma leh. Diin iyo dal bay haystaan fiican, dalkoogii iyo diintoodii ma aaminsano. Soomaaliya waa qaxooti, meelay joogta way sii socotaa. Maxaa ugu wacan baa lagu yidhi? Qalaqa, qalaq. Wuxuu yidhi qalaqa sababtiisu ma taqaanaan? Wuxuu yidhi waa macaasada buu yidhi. Cisyaanku markuu bato nolosha qofka uu ku jiraa ku noqonaysa markaa cidhiidhi buu yidhi. Lacagtu ma deeqayso, dalkiisu ma deeqayo, diintiisu ma deeqayso, arsaaqadiisu ma deeqayso, meheradiisu ma deeqayso, ma deeqayso. Nin saalixiinta ka mid a ayaa isaguna wuxuu yidhi qofka Ilaahay qalbigiisa uu nuur aliimaan iyo nuur alyaqiin iyo nuur alcilmi qofka Ilaahay qalbiga uu u geliyo ee qalbigiisu caafimaado iyo ka qalbigiisu buko, saddex baa lagu gartaa buu yidhi, saddex shay. Kana saddex buu leeyahay, ka qalbigu bukana saddex calaamaa lagu gartaa, ka qalbigiisu caafimaad qabana saddex calaamaa lagu gartaa. Qofka qalbigiisu caafimaadka qabo saddex baa lagu gartaa buu yidhi: annashaatu fi alcibaada wa tacjiilu altawba waalqanaacatu fi alrisqi. Qofka qalbigiisu fayow yahay ee fareemkiisu uu adag yahay, saddexdaa sifaa lagu gartaa. Toobaddu uu degdegaa, cibaadada Ilaahay baa u dhib yaraataa, arsaaqadana inta Ilaahay uu siiyey ayuu ku qancaa. Qalaq male qalbigiisu, qalaqii qalbiga he male, qalbigiisiibaa xasilay. Allah qalbiga inoo xasiliyo. Nashaatu fi lcibaada, cibaadadaa u dhib yaraan, salaadaa u dhib yaraan, qur'aan akhriskaa u dhib yaraan, khayrka inuu ka shaqeeyaa u dhib yaraan, inuu diinta bartaa u dhib yaraan, inuu ummadda u nasteexayaa u dhib yaraan, salaatuduxaada u dhib yaraan, salaatuleylka u dhib yaraan, meesha fiican baa inuu jecla, meesha fiican ee khayrka lagu hayo inuu tago ayuu jeclaan. Alqanaacatu fi risqi buu yidhi, arsaaqadana alxamdu lilah waxba igama maqna buu leeyahay. Waa kee? Waa ka qalbigiisu caafimaadka qabo. Allah ina siiyo. Nin walow saddexdaa khasle haddaad leedahay, qalbigaagu uu caafimaad qabaayo, Ilaahay ugu mahadnaq. Haddaad saddexdaa sife aanan lahayn oo saddexda soo socota aan sheegi doono aad leedahayna, saaad isku cilaajin lahayd baa laga rabaa adiga. Saddexdee qofka qalbigiisu buko waa saddexdaa cagsigeeda. Alkasalu fi lcibaada buu yidhi, cibaadadaa ku noqonaysa dhagax, salaadaa ku adkaan, qur-aan akhriskaa ku adkaan, fadhigii maskiidkaa ku adkaan, ictikaafkaa ku adkaan, diinta barashadeedaa ku adkaan, diin inuu ka shaqeeyaa ku adkaan, culays, aabbii hooye inuu ixsaan u sameeyaa ku adkaan, qaraabada inuu xiriiriyaa ku adkaan. Hadduu dhaqaale leeyahay, dhaqaalihiisa meeshii Ilaahay jeclaa inuu ku bixiyaa yaa ku adkaan. Leanna xanuunka qalbiga ku jira ayaa waxaasoo dhan kaga dhigaya culays. Khayrkii Ilaahay jeclaayoo dhan ayaa ku noqonaya culays buu ku noqonaya culays. Iyo tacjiib taswiifu tawba, ataswiif, sawfa atuubu, waan toobad keeni doonaa. Weliba dhallinyarada aad aad buu arrintaas ugu badan tahay. Qaar baan maalin la yar hadloon ka idhi, sidan aad u dhaqmaysaa ma fiicne, masaajidda ina mariyo maxankaaso. Markaa buuri, da'diina markaan gaadhnaan soo galaynaa sheekh, raalli nagaho buu yidhi, soo yar ciyaaraynaa buu ka wadaa. Laakiin ma gaadhaysaa? Yaa kula ballamay inaad 40 gaadhayso? Ayaa kuu sheegay 50 sano inaad gaadhi doonto? Ma ogid. Maxaad dib u dhiganaysaa toobaddaada? Toobadda waa loo degdegaayo, dib looma dhigto. Iyo alxirs, qofka qalbigiisu engegsan yahay waxaa lagu gartaa adduunyada uu sii jeclaadaa maalinba maalinta ka dambaysa. Walow balaqa cumruhu 80 jir hadduu gaadho, adduunye halkay adduunye ay iga xigtaa mooyaane halkay khayrku iga xigaaba odhan maayo qofkaas. Waxaan u baahannahay markaa inaan ka shaqayno sidaan u hagaajin lahayn innaka iyo rabbigeen xidhiidhka inaga dhexeeya. Kaasaan u baahannahay maanta. Xidhiidhka hadduu hagaago, xidhiir kasta oo dadka iyo khalqiga la leenahayna Ilaahay baa hagaajin. Xidhiidhka hadduu kaa xumaado, nolosha adduunyada o dhan way kaa xumaatay ogow. Marka axabu alacmaali ila Allaahi, axabu alacmaali ila Allaahi adwamuha wain qalla. Ilaahay agtiisa camal la qabta buu nebigu yidhi, waxa Ilaahay ugu jecel yahay.
Camalka la joogteeyo, walow camalkaasi haba yaraadee. Khayrka waa la joogteeyaa, walow haba yaraado, waa la joogteeyaa. Hoostaana laga bilaabaa, korna waa loo socdaa. Sanadba sanadka ka dambeeya cibaadadaadu ha biirto, salaadaadu ha biirto, dacwadaadu ha biirto, barashada diintaadu ha biirto, horumarkaa diinta aad ku horumaraysa ha biiro. Ummad inay horumaraysana waxaa lagu gartaa mujtamacigaa la eegaa, siday diinta ugu soo degdegayaan, siday masaajidda u dhisanayaan, siday madaarista u dhisanayaan, siday diinta u jecel yihiin, siday sunnaha nebiga u muujinayaan, sida dhaqanka islaamka noloshooda uga muuqdo ayaa laga gartaa ummad inay horumarayso. Haddaad aragto ummad dhaqanka islaamka maalinba maalinta ka dambaysa ka sii fogaanaysa, waxaad ogaataa ummaddaasi dib bay u socotaa, dib. Haddaad aragto ummad dhaqankii Nebi Maxamed maalinba maalinta ka dambaysa ku soo dhowaanaysana, ummaddaasi maaragtaane waa ummad horumar higsanaysa weeyaan. Runtii khayr fara badan baa inoo muuqda Ilaahay idankii, iyadoo dagaalka laynagu hayo unan yarayn oo dadka muslimiinta maanta dagaal aan loola kala hadhin. Dagaal dhaqaala laynagu hayaa, dagaal maskaxeed baa laynagu hayaa, dagaal fasaad baa laynagu hayaa, dagaal xagga haweenka laynaga soo maray baa laynagu hayaa, dagaal xagga dimuqraadiyadda ka socda oo fasaadkii u dambaysay halkii qima ay gaaladu ay marayeen ayay waddannada islaamkana intay u yeedhiyaan ayay dhaqaalo ku siinayaan. Walaakiin haddana maca dalika yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun waya'ba allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha almushrikuun. Ilaahay uu diiday cadceedda oo soo baxday. Hadday bani aadamku isku dayaan, ma celin karaan? Ma celin karaan. Xaq cadceed uu ka iftiin wen yahay hadduu yimaadana xaqu Ilaahay baa lehe, ma bakti, ma celin karayaan, ma joojin karayaan, afkooga ku damin kari maayaan nuurka Ilaahay. Cadceedday celin kari waayeene, ma nuurka Ilaahay bani aadamka uu la doonay inuu gaadhsiiyo ayay celin karayaan? Ma celin karayaan. Iyadoo muslimiinta maanta dagaal aan loola kala hadhin oo hub lagula dagaalamay, oo dhaqaalo lagula dagaalamay, oo tacliin lagula dagaalamay, oo maamul lagula dagaalamay, oo dumarkii lagula dagaalamay, oo dhinac walba laga soo maray, haddana maca daalika islaamku maanta ma kor buu u socdaa mise hoos buu u socdaa? Insha Allah dhahda, kor buu u socdaa maanta islaamku. Haddaan Sheekh Cusmaan waan ka wada hadlaynu ii sheegayey zamaan markii waddankan isaga iyo Sheekh Ismaaciil iyo raximahumullah culimmadii dhimatay, intan noolna Allaha inoo ilaaliyo, ay dacwadda magaaladan ay ka bilaabeen, afar oday baa masaajidda loogu iman jiro, ugu iman jirnay, ama dhallinyaradu masaajidda cilaaqa lama lahayn. Maantana masaajid kastood ku tukatid mujtamaca u badani waayo waa dhallinyaro. Marka inaan kulligeen insha Allah culummada dadaalka diinta aanan ku eegine, inaan dadaalka diinta innakuna qaybtii nagaga soo aadan aan u kacno oon ka shaqayno oo dhaqaalaheenna, maalkeenna, wakhtigeenna diinta Ilaahay aan gashanno oon dadka khayrka ugu yeedhno. Waa mas-uuliyad qof kasta oo muslima saarana, ogow. Barid markay noqoto tacliin, culummada ayaa dadka cilmiga barta, laakiin dacwad markay noqoto qof kasta oo muslima laga rabaa dacwadda inuu ka shaqeeyo. Laakiin bishardi hee, waxaad dadka u sheegaysid waa inuu ahaado wax saxa. Imaamnimadu cilmi bay u baahan tahay, laakiin aadaankuse imaam inaad noqotaa waa inaad caalim noqotaa. Aqra'ukum likitaab illaahi buu rasuulku yidhi. Laakiin mu'adin inaad noqotaa caalim loo cilmi looma shardiyo. Hadduu qofku alfaadda aadaanka uu garanayo, wakhtigii salaadana la soo gaadhay oo wakhtigiina uu soo galay, walow mu'adinkii maskiidku hadduu maqnaado, ma mu'adinkii baa maqnaaday baa aadaanka loo dayn? Bal iga jawaaba. May. Ku yar hadduu joogo intuu mikrofoonka shita buu hee aadaankiiba ku dhifan, laanna aadaanku waa dacwad. Imaamnimadu cilmi bay u baahan tahay, waa cibaado. Cibaadadu waxay ku saxdaa baa la yidhi ay sax ku noqotaa waa cilmiga iyo itibaaca, labadaabay sax ku noqotaa. Ama aadaanku maadaamuu dacwad uu yahay, kii joogaba weliba sunnadu waxay nagu dhiirigelisay In aadaanka loo tartamo. Laba shay ayuu nebigu dadku hadday heli kari lahaayeen inay helaan, waa aadaanka iyo safka hore. Low yaclamu annaasu ma fi nnidaa'i wasafi alawali uma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu calayhi, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Uu sheegay nebigeennu, muxuu yidhi? Haddii ay dadku garan lahaayeen dhawaaqa dadka loo dhawaaqaayo iyo safka hore fawaa'idda ku jirta iyo khayrka ku jira, maysan kala heleen buu nebigu yidhi, ilaa bakhtiyaa nasiibay ku helaan mooyaane. Aadaanka sunnadu waa saasay nafaraysaa. Markaa idan dacwaddu, aadaanku waa maqaamkii dacwadda, imaamnimaduna waa maqaamkii cilmiga. Imaam waxaa la rabaa inuu noqdo caalim faqiiha oo qaariya inuu noqdo. Lidaalika aadaankana qof kastoo muslima aadaami kara. Shardi waa inuu ahaado muslim. Marka labaadna waa in salaada xilligeedii la gaadhay. Sida aadaanka cid walba u eedaami karayso ayaa diinta in dadka salaada loogu yeedho oo masaajidda loogu yeedho oo wanaagga loogu yeedho oo khayrka loogu yeedho, qof kasta oo muslima laga rabaa shaqada diinta inuu u kaco, oon culammadeenna aan ka hoos shaqayno. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Mid maalin qayilaya oo sigaarku u shidan yahay ayaan ag marayay, waa halkan Hargeysa dhexdeeda. Markaa Sheekh Mustafa xafidahu llahu baa u daaran oo u dhagaysanayay. Marka hore waa kan wadaadkii reer Jabuuti ah, waa kan, salaamu calaykum, waan salaamo. Markaasuu yidhi, annagu adiga Sheekh Mustafaan ku taageernaa buu yidhi. Waad fiican tahay baan ku yidhi, laakiin taageerada culummadu sidan maaha baan ku yidhi. Wacdiga waxaa loo jeedinayaa ee culummadu la dhawaaqaysaa waxa weeyaan waa isbeddel in la keeno, in meeshan xun laga kaco, in qafladan la iska daayo, in mukhadaraadkan la iska daayo, in masaajidda la galo. Waxa la sheegayo inuu noloshaada wax ka bedela baa loo dadaalayaa maanta. Idan naseexa laynooga baahan yahay kulligeen inaan ummadda u naseexayno. Haddaad daalimka aragtid, gacantaa la qabtaa qofka daalimka ah. Marka Allah inagu anfaco dee inaan kulligeen shaqada diinta ka wada shaqayno. Ma niyooteen? Insha Allah dhahada. Yaa niyooda? Bal gacantaa taago. Allahu akbar. Ayib, masaajidda waa laynagu iman doonaa. Ijtimaacii Hargeysana waa Sebtembar 12-keega sanadkan. Jamaacado badan baa rabnaa caalamka inaan u dirnee, bal soo diyaar garooba insha Allah dhahada. In yar Jabuuti baan iiga warrami. Maalin dhaweyto bisha iminka aan nila hadlaayo dhexdeeda, malaha 17 waddan oo waddannada fogfog ah ayaa jamaaca loo diray. Waddannadii la odhan jiray Francophonie, waddannadan Afrikada ku taalle isticmaarka Faransiisku guumaysan jiray, luqadii af Faransiiska ahayd ee reer Jabuuti ay isticmaarka kala hadheen, intay iyakoo ducaada oo luqadii ku hadlaya dhaqaaqeen bay ku baxeen waddannada Afrikada. Maali bay ku baxeen, Malawi bay ku baxeen, Burkina Faso ku maqan yihiin, Madagaskar bay ku maqan yihiin, South Africay ku maqan yihiin, Guinea Conakry bay ku maqan yihiin, Ivory Coast bay ku maqan yihiin, Cameroon bay ku maqan yihiin, waxay ku maqan yihiin maaragtaan Uganday ku maqan yihiin, Kenya dhowr jamaaca ku maqan, Zambia laba jamaaca ku maqan, Maraykan hal jamaaca ku maqan. Jamaacadna iminka Addis Ababay joogtaayo waxay ku socotaa Scandinavia, jamaacana fiisihii UK bay xeraysato, Ingiriiskay ku socotaa. Waa Jabuuti oo dadka ku nool 1 milyan ay yihiin. Inaguna Somaliland imse milyan baa tihiin? Har imsaa tihiin? 4 milyan. Dee waxaa la rabaa marka Jabuuti 50 jamaaco ay dirto, inay Hargeysa 100, 200 oo jamaaco dirta laynaga fadhiyaa insha Allah dhahada. Weliba jamaacadada Afrikadu markay tagaan ay ka soo noqdaan, Madagaskar waa dhaweyta jamaacad u dirnoo ka soo noqotay, 200 oo qof baa gacanteeda ku soo islaamtay yidhahdeen. Waar durriyaddii Sheekh Isxaaq baa ka buuxday, ordoo tagoo soo islaamiya. Waar Cabdalle miyaanad u sheegin? Yaa dadkii Faransiisku inaga qaaday ee Berbere iyo laga qaaday maaragtaana iyo Zaylac iyo Jabuuti laga guray 100 sano ka hor, dhashoodii, dhashii ay dhaleen, generationkii saddexaad baa loo tagay oo diin Islaam waxba ka garanayay. Socodka la soconaya waxbaa lagu soo arkaa.
20 arday buu Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariistay, intuu noolaa ayuu ka soo kaxeeyey Madaqaskar. Waa ka markaska madarasad gooniya loo furay, halkaasee qur-aanka iminka qaar wayba dhammaynayaanba. 20kaasaa la rabaa 10 sano kadib iyakoo culmaa waddanka in lagu celiyo. Marka insha Allah niyoona, insha Allah ma niyooteen, insha Allah Allah inagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.